Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xiriirta. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan kulena maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, dagaalo ba'an oo ka socdo, xilka qaadis dowlad deegaanka saraakiil kamida lagu sameynayo, iyo xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inta heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay kala seexanayeen ka hor uu Abiy Axmed soo wacay, kadibna u sheegay war la yaab leh. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Ugaas Axmed Saleebaan oo ka tirsan ugaasyada beelaha Somaliland ee kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu dil Muuse Biixi Cabdi usoo qorsheeyay uu ka badbaaday. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Shide. Shida, waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa heshiis amni oo kala seexdeen dowladaha Uganda iyo Etoobiya, sida ay noqon doonto iyo heshiiskaasi, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo si weyn loogu bambooninayo magaalada Nairobi iyo madaafiic loo riday. Barnaamijka kusoo dhawo, Shide.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan ku bilowno dhanka iyo Etoobiya, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya iyo waxaa maanta kala go-ay gebi ahaanba gobolkii Axmaarada dagaalada ka socda awgood deegaankaasi. Ciidamada dowladda Etoobiya waxay sheegeen inuu maanta wax gaadido Addis Ababa ka baxay uuna aadi karin dhanka iyo Axmaarada, dagaalkuna uu kusoo durkay dhanka iyo Addis Ababa. Wadada weyn ee isku xidhaa Addis Ababa iyo gobolka Axmaaradana ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay. Dowladda Etoobiya, sidaan wada ogsoonnahayba, dhowaan waxay bilowday weeraro culus oo howlgallo ah oo gebi ahaanba xogaga Axmaarada ee Faanada ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya looga saarayo gobolkaasi. Laakiin waxaad moodaa gebi ahaanba inay ciidamada dowladdu ay ku fashilmeen inay xogaga Faana u awood sheegtaan ama gobolkaasi ay ka saaraan, iyadoo maanta ay caasimadii godoon ka gashay gobolkaasi, lana dhihi karo gobolka Axmaarada ee gebi ahaanba waa uu ka go-ay intii kale ee dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay isku dayeysaa inay xoogagan ay ku maquuniso awood military, gobolkaana uga saarto, laakiin maanta waxay kaliftay inuu gebi ahaanba jidkii weynaa ee halbowlaha ee Addis Ababa ilaa caasimadda deegaanka Axmaarada ama gebi ahaanba gobolka Axmaarada ay go'do, ciidankii dowladda ee gurmadka heli lahaa ay go'doon galaan dhanka hawada sare mooyeen. Gebi ahaanba wax gaadiida oo military oo gurmad ahaan gobolkaasi u tegi kara ma jiro. Xoogagii ayaa jidkii xidhay, militarigiina gudaha ayay gashadeen, xaaladuna aad bay u adag tahay. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii sargaal sare oo ka tirsan militariga Etoobiya ama lixda sargaale ugu sarreysa, raggii uu Abiy sida weyn ugu kalsoonaa ama ninkii soo raacayay Birhanu Jula, uu isku dhibay xoogaga Faano, uuna sheegay dalka in la badbaadiyo loo baahan yahay, ciidamaduna inay maanta Faano la dagaalamaan ama ay dadka Axmaarada la dagaalamaan in laga fiican yahay buu yidhi. Halka shakhsi ee fikradda iyo siyaasadda qaldan aaminsan uu ku wada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inay dalka laga qabto oo asaga meesha la dhaafiyo, dadka Itoobiyaankuna ay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan si Etoobiya loo wada dhan yahay loo dhisto oon dagaal ka soconin dalkan Etoobiya. Maalinkuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo maalinka maanta aan hadlayno, wiilal Etoobiyaan ayaa isku dhimanaya, dagaaladuna way sii halakoobayaan, barakaca iyo dhimashaduna waa wax tira beelaha. Dalka dhaqaalihi baa burburay, amnigii baa faraha ka baxay. Etoobiya waxaad moodaa inay qaaday wadadii Suuriya iyo Libiya iyo Yeman ay mareen inay qaaday baad moodaa, laakiin indhaha caalamka waxaa ka jeedinaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, ood moodid caasimadda oo keliya oo gacantiisa ku jirto inuu waddanka dhannaa kusoo koobay inuu caasimadda oo keliya yahay. Ra-iisul wasaaruhuna uuna wax xog ah iyo waxa xaqiiqo ku haya aan jirin goboladan ay dagaalada halaaga ka socdaan, askar uu qoryo ku raray oo keliya uu usii daabulayo si ay ula dagaalamaan xooga asaga kasoo horjeeda. Dhowaan waxaa jiray kulamo uu la yeeshay siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada, uu ku sheegay in ay la hadlaan xoogaga Faano ayna qoryaha kasoo dhigaan, laakiin xoogaga Faano waxaad moodaa inay shacabka Axmaarada si weyn ula ballameen oo ahaa inay xaqooda usoo dhicin doonaan, Abiy Axmedna ay oga aargudi doonaan. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed iyo qolyahan Axmaaradu kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan, wax heshiisoo dhex mari kara ama wax nabada oo ay ka wada shaqeyn karaanna ma jiro. Waxa kaliya dhex maraya waa qori afkii iyo in la kala adkaado. Marka hadduu Abiy Axmed tuu dabada la galo qoomiyadiisa Oromada, qoomiyada u tira badana oo meelaha 60 milyan lagu sheego, dabada la galo, uu qorshaystay inay Oromadaasi uu qoryaha uu ku raro oo ay dagaalamaan iyo Axmaaradii, dee waxay noqonaysaa un dalka Etoobiya inuu isku baaba'o, dadka Itoobiyaanku ay baaba'aan, ay maaragtay colaadda iyo cuqdadu ay sii weynaato. Markii horeba Etoobiya qoomi bay ahayd, dadkuna aad bay usii kala fogaayeen. Tigraygii ayaa dadka waxay dhex dhigeen markii ay federaalismka sameynayeen ayaa waxay sameeyeen barnaamij ah inaan marnana la heshiinin, oo dastuurka waxay kusoo dareen qodobka 39aad oo ahaa inay qolo walba go'i karta maalinka awooddeeda ay u dhamaystiranto.
Ee baarlamaankooduna ay u codeeyaan. Qodobkaasi dastuur kusoo dareen. Marka qolo walba waxay cuskanaysaa haddaan wada jirkii iyo wada noolaashihii aan xuquuqdanad ku weyna, waan go'aynaa, dowlad gaar ayaan noqonaynaa.
Maxaa usoo kordhaya marka haddee go'aan lacala gobol hadduu go'o?
Maye, dalka Etoobiya horta dadku maaha dad isku diina, dad isku jinsiyada maaha, waa dad wada kala duwan, waa dad lasku hahayo, waa dalku waa dal aada weyn, waa dal qoomiyad kasta waxay aaminsan tahay inay dal gaara noqon karto oo shuruudihii dal gaalka ay dhamaystiratay, wadankeedu baaxadda uu leeyahay iyo tirada populationkeedu inta uu leeyahay markay qiimaysato, waxay u aragtaa inay ka go'i karto dalkaasi. Sida tusaale ahaan Soomaalida oo kaleeta, dee muddo dheer bay dagaalamayeen oo Etoobiya ay la dagaalamayeen. Waa dadka aad aragtay aadka u tirada badan, waxaa lagu qiyaasaa 550,000 oo kilomitir ayaa oo square inay Soomaalidu ay haystaan. Oromaduna way kasii weyn tahay, Axmaaraduna sidoo kaleete, Tigrayga iyo qoomiyadaha kalena isku rarantana ayadana sidoo kaleete. Marka qoomiyad kasta waxay aaminsan tahay inay dal gaara noqon karto, dhaqaale iyo maaragtay shidaal iyo macdan ay leedahay iyadoo gaara oo dhoofisan karto.
Dhib ka jiray shidow, laakiin waxaa waaye qoomiyadahaas faraha badan ee dhulka faraha badan haysto intay midoobaan ayagu ma go'i karaan. Qolo walba xerta in ayada go'do ama in ayada xilka qabsato, taas ayaa keenaya dhibaatada ugu badan, soo ma?
Haddee dhibaatada waxaa keenaya qolaba mar baa lagu duulayaa. Etoobiyada oo dhan oo is wadata oo hal nin hogaaminaya ayaa maalinba qola weeraraysa. Soomaalida Tigray baa weeraray oo deegaanka Soomaalida sidaan ogsoonnahay dee wax laga sheekeyn kara maho historiga taarikhda deegaanka Soomaalidu. Tigray siday u galeen adduunka meel ay ka dhacmay, genocidekii ugu dambeeyaa ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay. Dadku kumanaan bay u dhimanayeen oo jeelogaadeen baa jira oo jeelka caanka ah oo taariikhda haddii lagaga sheegay lagu leeyahay waa bariyey oo 20 qof ka badan aan meydka laga soo saari jirin oo dadka habeenkii lagu ciijinayay. 700 waxaa ku xidhnaa, 7,000 oo qof ka badan baa ku xidhnayd oo Soomaali ah.
Waa ku fahmay shide, dadkaas meesha ku xirnaay iyo dhimashadaas 20 qof ee maalintii ah yaa geysan jira? Ma Soomaali kale mase Tigraagaa geysan jira?
Maada way isla wada socdeen, kuwa caloosha ushaqaystayaal ah.
Soomaalida loo soo maray.
Ha, kuwa caloosha ushaqaystayaal oo Soomaali oo la adeegsanayo iyo kuwii amrayay oo Tigray ah oo ciidanka xukumay ayaa dilkaasi geysanayay. Marka Tigrayna waad ogeed labadii sano wixii ka dhacay, Axmaaray hadda ka socotaa, Oromay ka socotaa. Meeshan wax heshiinaya male, adduunkuna muna weli awood kusoo faragelinin aha in Etoobiya gacanta la qabto oo la dhaho dadkan intii lasu keeno oo dialogue, national dialogue la qabto oo shir qaran la qabto, shirweyne qaran la qabto, la dhaho war maxaad rabtaan, ma wada noolaan kartaan mise waad kala tegaysaan? Wax Etoobiyaanka yiri male, weli way is cunayaan. Kolba ninkii maarata gurigaa cad fuula unbaa dadkaasi xasuuqaya oo dadka weeraraya oo dadka baabiinaya oo qolo walba meesheeda ku beegsanaya. Laakiin waxaad moodaa hadda dagaalada socda, maadaama ay labadii qole ee ugu tunka weyneed Etoobiya ama ugu tirada badnayd, Oromadii iyo Axmaaradii, uu Ilaahay iskugu dhiibay bahashii oo ayagu ay islaynayaan, ayagu ay isbaabiinayaan, waxay caddaynaysaa inay Etoobiya madaxii ugu sarreeyay uu islaynayo, meeshii ugu sarreysay inay baaba'ayso. Hadday baaba'dana kuwii kale meelaha ay ka baxayaan. Gooniow, sidoo kale xaaladda dalka Etoobiya marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Dalka Maraykanka wuxuu soo jeediyey Etoobiya in loo dhiso dowlad kumeel gaara Oo lasu keeno mucaarad iyo muxaafadba, oo mucaaradada dhan iyo xukuumadda la wada fadhiisiiyo, dalka dibadiisa shirweyne qaran lagu qabto, la samaysto ra-iisul wasaare iyo ku-xigeen mucaarad aha, ciidamada in la qaybsado, saraakiisha la qaybsado, in maaragtay awoodda Abi la yareeyo.
oo laysu keeno.
Laakiin Abi arrintaas inuu.